Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macallimiinay, waxaan maanta ka hadlaynaa maadada taariikhda. Intaynan u gudagelin kutubta iyo marka hore waxaan isla fiirinaynaa almadkhal ilaa cilmi taariikh. Maadada aan dhigayno laftirkeeda in macluumaad badan aan ka haysano intaan loo gudbin kutubtii aan dhigi lahayn waayo. Tacriif taariikh. التاريخ في اللغة الإعلام بالوقت، ويقال أرخت الكتاب أي بينت وقت كتابته. Kitaabkan wuxuu soo baxay waqtigaas marka la leeyahay taariikh waaye. Shirka berri wuxuu dhacayaa bisha 30-keeda marka la leeyahay taariikh waaye. Marka aliclaam bilwaqti waaye waa luqa ahaan. وفي الاصطلاح التعريف بالوقت التي تضبط به الأحوال, xaaladaha wax lagu dabtiyo, lagu ilaaliyo, min mawlid hadday tahay. Ilaa hadhow waxaan arki doonaa kutubta aan dhigayno dad badan taariikhdooda ka sheekaynaynaa, ama madax ha noqdeen, wax kale ha noqdeen. Waxaa arkaysaa ama ku arki doonaa mawlidka khaliifa hebel hebelow aa la sheegaa, ويلتحق به ما يتفق من الحادث, iyo wixii axdaas ah oo la xiriira, والوقائع الجليلة, iyo dhacdooyin waaweyn, من ظهور ملمة وتحديد فرص وحرب وفتح بلد وانتزاعه من متغلب عليه وانتقال الدولة. Waxaad arkaysaa dowlad jirto dowlad kale ay la wareegayso xukunkeeda. Waxaasoo dhan taariikh waaye. وربما يتسع فيه لبدء الخلق. Taariikhda waxay sii geli kartaa laftirkeeda bilowgii abuuritaanka, وقصص الأنبياء, nabiyaasha marka laga sheekaynayo, وغير ذلك من أمور الأمم الماضية, ummadihii lasoo dhaafay oo dhan taariikhahooda, وأحوال القيامة ومقدماتها أو دونها, waxyaabo ka hooseeyo, كبناء مدينة, magaalada Baqdaad hebelaa dhisay marka la leeyahay, taariikhdaasoo dhisay, أو جامع ama masjid الأموية markii la leeyahay, أو مدرسة ama iskuul, أو قنطرة ama boondo, ama rasiif jid ama laami ونحوها مما يعم الانتفاع به, intifaacu bihi, wax laga faa'iidaysto ama lagu intifaaco, مما هو شائع مشاهد أو خفي. Waxaa dhici karto dhacdooyin badan inay dhacaan oo samaawi ah, sidii oo Ilaahay وأرسلنا عليهم الجراد والقمل والضفادع soo noogu sheekeeyey, ayax وكسوف وخسوف qorax madoobaad, dayax madoobaad, وخوف أو إضرار كالزلزلة, dhulgariir, وحريق gubasho, waxaasoo dhan, وطوفان وقحط وطاعون وموتان من الآيات العظام والعجائب الجسام, taariikhday soo hoosgelayaan. كلمة تاريخ تحمل المعاني التالية: سير الزمن والأحداث, zamanka socodkiisa waay iyo dhacdooyinka. Marka wax ka sheekeynaysid zamana ku salaysaa iyo dhacdooyin, أي التطور التاريخي. تاريخ الرجال, waxaa laga sheekeynaa masalan boqor ama nin saxaabi ama nin khaliife eh taariikhdiis. التراجم, تحديد زمن الواقعة أو الحادثة, غزوة بدر waqtigaasay dhacday, باليوم والشهر والسنة وهكذا, أيضا waa lagu sheegaa. أما موضوعاته فالإنسان والزمان, taariikhda dhan waxay ka hadlaysaa insaanka iyo zamanka bas, تحت دائرة الأحوال العارضة الموجودة للإنسان في الزمان. والحاصل marka أن تاريخ علم النظري إنساني, waa taariikh cilmi oo theory ah oo bani aadamka ku saabsan, يبحث فيه عن حوادث الزمان من حيث التعيين والتوقيت. Waa la waqtiyeyna, hebel wuxuu dhashay, hebel wuxuu dhintay, من حيث التفصيل. ويشمل جانبين هما نقل الحديث بالرواية, see lagu helaa taariikhda? Waa in la wariyo ama boog ha lagu qoro ama أو المشاهدة ama la arko, وتعليله. Ahdaafta laga leeyahay maxay tahay marka? فوظيفة المسلم في الحياة, anaga dad muslimiin aan nahay, marka inaan isqeexno waay. Hadafka maxay tahay muslimka? تحقيق العبادة لله بمفهومها الشائع, cibaado guudaa lagaa rabaa, لكافة جوانب النشاط البشري، لأن العبودية لله تعالى هي الهدف النهائي للتربية. Annaga dhan waxna loo abuuray waxaa waayaba Oo tarbiyada waxaan dhana loo baraayo in Ilaahay aan caabudno. Wa diraasatu taariikhi, mar hadday tahay in annaga ujeedadeena naloo abuuray ay tahay cibaado, taariikhda majaal waasic litaxqiiqi hada alhadaf waay. Taariikhda qayb weyna ka qaadanaya. Limaada? Wadalika bima fiihi min almawaacid waalcibar waaluswa alxasana. Wacdiya kugu filan, waana qaadasha kugu filan, kudayasha kugu filan. Marka فالمطلوب من المسلم التعرف على هذه السنن الربانية. Qofka muslimka waxaa laga rabaa sunnooyinkaas ama nidaamkaas Ilaahay uu dejiyey. فالتاريخ يحوي على الحوادث المتشابهة. Taariikhda waa isu eg tahay, waa isu eg tahay taariikhda. Waatuu leeyahay muxuu ah التواصوا به, yani dad aan is arkin wuxuu leeyahay ma iskula dardaarmeen. تشابهت قuluubuhum, dad aan is arkin waayo. Marka taariikhda waxa waaye xawaadis mutashaabiha waaye, wixii dadkaas ku dhacay adna waa kugu dhici karaan. المواقف المتماثلة، وهذا يساعد. Marka maxay ku keenay? الكشف عن السنة التي في غاية الثقة والعدل. Sunanka marka la rabo in laga faa'iidaysto oo rabbaaniga ah, waxaa ku arkaysaa taariikhda suu caaqibati almukadibiin, dadka Ilaahay beeniyo caaqibada u dambayso, sidii Qur'aankan uu noo sheegay, waqowmu Nuuxin lamaa kada sida la yeelay, cibro waay. Taxamul albashar mas'uuliyatihim, bani aadamkan inuu mas'uul ka yahay waxa ku dhacayo, fi الرقي والانحطاط وفي اتباع الخير أو الشر, waxaasoo dhan asaa mas'uul iska ah. مداولة الأيام بين الناس, waxaan dad gooni ah ma laha. وتلك الأيام نداولها بين الناس من الشدة إلى الرخاء والعكس، وهو اختيار وامتحان لكي يتميز. Waxaasoo dhan waay. زوال الأمم, ummadaha jiri jira taariikhda hadda markaa dhigaysid, ummada hore u jira ka sheekaynaysaa oo baaba'een. Maxaa saas ka dhigay? يكون بالترف والفساد. Sida ugu badan waxa waaye, xataa hadday muslimiin yihiin, tarafkaas waa soo mareen oo waa arki doontaa. هلاك الأمم, ummadaha markii la halaagayo, بتفشي الظلم وعدم إقامة العدل, dulmiga u sabab. انهيار الأمم وزوالها. ولكل أمة أجل, ummad kasto waqtigay leedahay, waqtigaas ka bacdi waa dhammaanay. التدافع والصراع بين الحق والباطل, xaqa iyo baatilka mar kasto waa lagdamaya. Taasna المساعدة على فهم الحاضر. Haddii wixii horey aad soo aragtid oo maadiga ahay, hadda waxa jooga waxaa ku fahmi kartaa can tariiq fahmi maadi. Okay, taariikh haddaan dhigayno, maadadaas bes baan ku koobmaynaa? لا، هناك علاقة بالعلوم الأخرى إلى leedahay. Waxaa ka mid ah فيما يلي نشير إلى أهم العلوم التي تمكن الباحث الاستفادة منها في بحثه أما في تدريسه. Waxay culumta oo muhiimka ah wax ka taataabanaynaa oo loo baahan yahay. Cilmu الإنسان, anthropology, cilmigan muhiim waaye للمؤرخ، لأن علماء الإنسان والمؤرخين waxaa ka mid ah ثقافة الإنسان البدائي الدرسة waa loo baahan yahay anthropology. علم الإنسان الطبيعي الذي يدرس التطور البيولوجي والتغير. Taas marka markii la joogo meel khatar waaye, waxaa yaalla marka doo axmara yaalla. Tatawur biologiga nimanka reer galbeedkana sibay u sheegaan, annaga haddaan muslimiin nahayna muxuu ahay sibay u sheegaan. Tatawur biologiga oo insaanka waxay ku sheegaan ilaa shan marxalo inuu soo maray oo ilaa markii dambe uu noqdo insaankan caadiga ah. Taas marka iyadana waa arki doonaa. Waxaa kaloo jira آثار الذي يسعى إلى اكتشاف طبيعة الثقافات, thaqaafooyinka la darsaa, anthropology la baranaa الذي يحلل الثقافات. Kii hore archaeology ahay, kana anthropology waay, thaqaafaadka, luqooyinka iyo waxaasoo dhan waay. علم الإنسان الثقافي. Marka علم الإنسان بالضرورة المسائل التاريخ عند تتبعه مجرى التطور البشري وانتشار oo ka sheekayna على سطح الأرض. Okay. علم الجغرافيا oo loo baahan yahay, maxaa yeelay waa culumta la xiriirta المرتبطة بالتاريخ، فالارتباط وثيق بين التاريخ والجغرافيا وبين الزمان والمكان. Taariikhda waxay ka hadashaa zamaan, waqti. Juqraafigan wuxuu ka hadlaa makaan, meeshaasi ka dhacday. Marka labadooda walaalo waayo, waa isu baahan yihiin. Taasna macalinka inuu xoogo wax ka yaqaano. Cilmi aliqtisaad والاقتصاد السياسي, dhaqaalaha. Limaada? Dhaqaalaha wuxuu qeyb weyn ka yahay hagidda tabaqaadka almujtamac. Dad maalqabeen waay, dad faqiir waay, dad dhexdhexaad, waxaasoo dhan inaad taqaanid. Maxaa keenay in dadka oo maalqabeennada ay duleystaan dadka oo fuqarada? Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay inaad taqaanid. Cilmu alijtimaac.
Bulshada waa loo baahan yahay fahm alaxdaas. Waxaa waaye wuxuu asiga shaamila diraasa shaamil alafcaal walcalaaqaat alinsaaniya, xiriirka ka dhexeeya dadyowga inaad taqaanid muhiim waaye. Qawaaniinta kan lagu dejiye waaye, shuruucda lagu dejiye waaye, dadka say iskula dhaqmayaan, cilaaqaat innaas fiima baynahum in wax la yaqaano waaye. Cilmi sukaan, dad yani cilmiga oo yani dadka ama sukaanka. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa dadki waa yaraayeen, waa bateen, magaaladaas muxuu ahay dadkeeda waa badnaayeen, waa yaraadeen. Waxaa imaanaysa tagayuraat, ziyaara oo nuqsaan, ziyaada ama nuqsaan imaanayso. Waxaa imaanayo mukhtalaf alcawaamil misla takaathur, dadkii aad u tarmay, aw alwafaati, dhimasho badanaa timid, ama waa la qaxay. Waxaasoo dhan waxay saameynaysaa cilmi nafsi waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxa aad la tacaamulaysid bani aadam waaye, boqorrada ka sheekeynaysid, xadaarooyin ka sheekeynaysid, dad le ka hadloo haysaa. Cilmi siyaasa, cilmi siyaasa laftirkiisa in xoogo wax laga yaqaano waaye, cala alaqali qadri macluum laga yaqaano sida qaraaraadka loo qaato oo mataqaana iyo awoodaha say u samaysmaan, sulataadka say u samaysmaan, xoogo in jihaaz alxukmi in wax laga yaqaano. Okay, taqsiimaat zamaniya lilcusuur alqadiima, lilcusuur altaariikhiya. Yurubka, reer Yurub taariikhda waxay u qaybiyaan saddex marxalo ama saddex casri. Alcasr alqadiim alladii yantahi bisuquut Roma caam 467. Waxay dhahaan casri alqadiim wuxuu ku ekaay 467 miilaadi. Alcasr alxadiis oo ay ka bilaabeen muxuu ahay qarniga 16aad oo ku dhammaanayo qarniga 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, iyo qarnigan mucaasirka oo asna ku bilaabanaya dhaheen waa say u qaybinayeen reer Yurub xarbi alcaalamiyati aluulaa, dagaalka uweys oo had ilaa ahayd socdo. Laakiin qofka muslimka ah qaybintaasi ma ogola. Maxaa jiro? Casriga ama qaybinta cusuurta loo qaybiyo laa yabda'u bixaadisatin mucayana, dhacdo dhacday qar casri ma isu bedelayo, walaa yantahi bixaadisa mucayana. ومن الصعب الاتفاق على أن تكون الفترات التاريخية في كل بلدان العالم واحدة، hal marna ma isla dhaco. بمعنى أنه إذا كان القرن السادس عشر يمثل بداية عصر الجديد، العصر الحديث في أوروبا، haddii Yurub ay saas u aqoonsan tahay ayada markaas waxaa soo baxay النهضة الأوروبية iyo waxay soo baxeen iyo الكشوف الجغرافية dhinacan oo muxuu ahay laa yaslux licasri xadiis lilbilaad alislaamiya, annaga markaas wax shaqo eba ma ku lahaynba taas. Marka waa ka gudbaynaa. Ilaa ay hadda xoogo wax ka fahmnay maraaxishan waa untii aan ka sheekeynay inay u qaybiyaan. Waa kana alqird aljanuubi, alinsaani alqaadir cala istikhdaami aladawaat, alinsaan muntasib alqaama, alinsaan alcaaqil. Nimanka tatawuriyiinta asaas u qaybiyaan. Alqird aljanuubi kow asal daanyeer oo koonfur ka yimidaan. Alinsaan alqaadir cala istikhdaami aladawaat, xoogo waxaan bilownay inaan qalabyada adeegsano. Alinsaan muntasib alqaama, qof haddana istaag, awal afar oo ku soconayn lagu lahaa. Alinsaan alcaaqil, waxaasay soo qorqoreen. Arbacat maraaxil waayo, laakiin ilaa ay hadda isla ayagii ayaa arrintaasi hadda diidano. Annaga haddaan muslimiin nahayn arrintaas totally waa diidannahay. Mase sharxi karno oo waqtigaan ugu dhammaaday. Waxaan gelaynaa casharada kale hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaan soo fahamnay taariikhda, hadda waxaan gelaynaa ujeeddada. Annaga dugsi sare hadda dhigaynaa, ujeeddada ama ahdaafta aan ka leenahay taariikhda in la baro ardada dugsiga sare. Alahdaaf almacrifiya, waxaa la rabaa ardayga daa'iman saddex meel in laga dhiso: ahdaaf macrifiya, ahdaaf mahaariya, ahdaaf wujdaaniya. Saddexdaas in laga dhiso waayo. التعريف بنعم الله في البيئة التي يعيش فيها الطالب، deegaanka uu ku nool yahay, nimcada Ilaahay siiyey iyo dhulka laftirkiisa iyo koonka oo dhan, nimcooyinkaas oo dhan ardayga inuu fahmo waayo, oo loo diyaariyo nimcooyinkaasi inuu adeegsado kuna tasarufo sida Ilaahay uu raalli ka yahay. التعرف على التراث الفرعوني الذي خلفه القدماء في ميدان العلوم. تعريف الطالب بقواعد التعامل الاجتماعي، ardayga in la baro qawaacidda dadka iskula dhaqmaan, wa usuul alcilaaqaat bayna annaasi, iyo usuusha cilaaqaadka ka dhexeeya dadka dhexdooda waxay rabaan ha ahaadaan, والتكافل isgarabaysi, والعمل الجماعي, iyo jamaaci inay u wada shaqaystaan. Qof keligiis wax ma tari karo, waa la ogyahay, qof keligiis wax ma tari karo. الإنسان قليل بنفسه كثير بإخوانه. تعريف الطالب, ardayga in la baro biqudraatihi, awoodaa ku jiro ardayga, awoodaa ku qarsoon, isma oga, واستعداداته, waxyaabo uu diyaarsan yahay jirto.
Laakiin rabo in push up lagu sameeyo oo Ilaahay ku nimcaystay, la kobciyo qudraadkaas, wa tawjiihiha, la haga, lisaalixi alfardi walmujtamac. Dhanka waxaa loo hagayaa qofka iyo bulshadaba wixii oo maslaxa u ah. Yatacarafu الطالب وضعه في الزمان والمكان. Ardayga waxaa la rabaa inuu barto meesha uu joogo iyo waqtiga uu joogo iyo makaanka uu joogo. Waqtiga uu joogo waqti uusan joogin ma ku xisaabtami karo. Multamisan mu'asharaat waishaamaat almaadi fi alxaadir, asoo adeegsanayo wixii lasoo dhaafay inuu u adeegsado, maxaa fiicnaay oo qaato, maxaa xumaay oo ka lexdo. والتطلع نحو مستقبل أكثر قبولا وتطورا, mustaqbal ka hormarsan oo ka fiican oo ka aqbalsan inuu mataqaanaa taas ahdaaftii oo waxa waaye macrifiga waay. Ahdaaf mahaariya: tanmiyat qudrati aalib. Ardaygan wax loo dhigaayo waxaa la rabaa in la kobciyo awooddiisa cala atafkiir asaliim, sida saliim ah inuu u fikiri karo, alladii yactamidu cala almulaaxada. Ardayga inuu wax fifiiriya, observations, wax fifiiriyo. Fifiiriska waxa waaye Qur-aanka xataa afalam yanduruu qul induruu aa ka buuxa. Maxaa waaye? Fifiiriska waxbaa aa ka baranay. Wataxliil, inuu taxliilin karo, kaas saas u dhacay, limaada kan u dhacay, waxaasoo dhan. Walmuqaarana, comparison u samayn karo. Walrabti, isku xiri karo. Walistinbaati والتجريد والتركيب, waxaasoo dhan laga rabaa ardayga inuu barto intuu yar yahay. Hadhow laba shay isu keeni karo, laba shay aan islahayn kala qaadi karo. Teeda kale, tanmiyat qudrati الطaalib calaa usluubi albaxth alcilmi. Ardayga waxaa loo diyaarinayaa inuu cilmi baari karo, research iskiis u baari karo, min xaythu taqwiim wa tandiim almacluumaat, asoo qiimeynayo oo habeynayo macluumaadka iyo afkaarta التي يقرأها أو يستمع إليها. Hadala laguu sheega, waxbaa socdo, waxaa la rabaa in mataqaanaa aad habeyn kartid, isu keeni kartid aa la rabaa. Tanmiyat mahaarat fahm wa tafsiir wa taxliil alkharaa'id. Markaan qorayno ama darsayno taariikh, kharaa'id iyo waxbaan ku arkaynaa iyo rusuum bayaaniya walixsaa'iya. Waxaa la rabaa marka inuu fahmi karo, fasiri karo, isuna taxliilin karo. Tanmiyat mahaarat jamci namaadij wa icdaad almacaarid alcilmiya. Waxaa la rabaa inuu aruurin karo, xataa uu dhigi karo soo bandhigid cilmiyeysan uu soo dhigi karo aa la rabaa. Ahdaaftaas waxaan ka baxnay alahdaaf almahaariya. Alwujdaaniya galayna. Qofkan muslim waaye, wuxuu rabaa ha ahaado, qofka dareenka in laga dharjiyo waaye. Aliimaanu bicadamati illaahi. Taariikhda waxay ka mid tahay, sida hadda aan soo aragnay, waxyaabaha lagu cibro qaato oo qudrada Ilaahay lagu fahmo, siduu adduunka u kala bedbedelayo, si u kala maalaynayo, waxaasoo dhan. Watadabburi dalaa'il qudratihi wa xikmatihi wa cadamatihi fii tandiimi alkowni, kownkan soo u habeeyey Ilaahay, meesha aa ka garanaysaa taariikhda. Tanmiyat shucuuri taalib bilwalaa'i walintimaa'i liwatanihi. Ardaygan waxaa la rabaa in uu intimaa u yeesho oo u hayb, yani haybtiisa ay noqoto wadankiisa Soomaaliya, walictidaadi oo ku faano biamjaadiha wa ma'aathiriha, waxyaabaha ayaga naftirkooda amjaad oo guulaha ay gaareen iyo waxaasoo dhan inuu ku faani kara rabo oo hiqa uu ku haysto. Yathiqu taalib bixatmiyati nahdat ummatihi. Waxaa la rabaa ardayga inuu ku kalsoon yahay ummaddiisa inay horumarto ama kobacdo, litatabawa'a, si ay u fadhiisato, makaanataha, booska ay ku leedahay adduunka, wa qiyaamaha birisaalatiha almajiida, risaaladii, wa muhiimatiha alcaalamiya maratan ukhraa. Yani muhiimadeeda oo adduunka inay door weyn ka qaadato ayaa mataqaana ardayga lagu abuura. Aliimaanu biahmiyati diin ka caqiida wa suluuk wa shariica. Diinka ahmiyadda uu leeyahay caqiide ahaan iyo habdhaqan, iska sheesheego keliya ma wa suluuk waa calaamadayna. Habdhaqankaaga inuu diinta ahaadaa la rabaa oo lagaa dareemo oo dad kale ay kugu daydaan aa la rabaa. Wa shareeca, sharci la isku maamulo waay. Ardayga in waxaa la rabaa waxaasoo dhan rumeeyaa la rabaa. Aliimaan bidimuqraatiya, shuura waaye, dimuqraadiya shuura waaye, maadaama uu batay warka laakiin aliimaan bishuura waaye. Wa nabdi tasallut. Ardayga waxaa la rabaa asoo yar in lagu barbaariyo, hadhow madaxuu noqon karaa, yaraantaba lagu barbaariyo in mataqaanaa tasalludka ama dictatorshipka. Wa tacmiiq fikrat alxaqi walwaajib, xaq iyo waajib inuu jiro. Okay, mas-uuliyad inuu qaadi karo, camal jamaaciga, tacaawuniga, dadka inuu la wadaago howlaha, akhlaaqda wanaagsan, qiyamka Xaqiiqada inuu jeclaado, xorriyadda jeclaado, ikhlaas lilcaqiida jeclaado, qiimat aliimaan birisaalaat kulli, تكوين ميل نحو تقدير مواقف من أدت إلى نتائج. Waxaa la rabaa mawaaqif taariikhda caalamiga oo keentay duruus iyo cibro iyo kulli. الإيمان بحق البشر فبالاستفادة من التراث الإنسان، dadka inay kala faa'iidaystaan, muslim iyo gaalo waa la iskala faa'iidaystaa, باعتبارها ملكا للإنسانية جميعا، dadkoo dhana iskale ee qof kaligiis ma laha. الوحدة الأولى مدخل لدراسة التاريخ والحضارة. Waxdadan waxay ka hadlaysaa مفهوم الحضارة وأهميتها ay ka hadlaysaa. Darsiga koowaad waa kana: مفهوم الحضارة والتاريخ، مصادر الحضارة والتاريخ، عوامل قيام الحضارة، شرق إفريقيا موطن أوائل الإنسان. Waxdada markay dhammaato waxaan ardayga ka filaynaa qodobadan, ahdaaftan inuu gaaro: يتعرف على مفهوم الحضارة، أهمية الحضارة، يحلل النصوص. Waxaan oo dhan waa akhrisan doontiin, laakiin anaga hadda ujeedada aan leenahay waxaa waaye ahdaaftan kulli hadda ma wada koobi karno xaqiijintooda, laakiin hal tusaalaan soo qaadanayna. Waxaan nidhi مصادر التاريخ ذات الصلة بموضوع التاريخ, hadafkaas inuu xaqiijiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka inuu ka xaqiijiyo dhammaan cashar kasto waxdadiisa, nashaadkiisa, qiimayntiisa, casharkiisa iyo as'iladiisa inuu ka qiimeeyo. Hadda arkaynaa marka casharka, ila fiiriya kaas. Hadafkaasaan rabnaa. Hadda wuxuu ku jiraa waxdadii ku jiraa. Darsigii galnay marka. Darsigii hadafkii aan sheegnay waa ka أهمية الآثار في دراسة التاريخ. Hadafkii meeshan waa yimid marka, ahamiyadda ay leedahay darsigii waa ka dhex helnay. Okay, taqyiimka waa ka helnay, المحافظة على الآثار aan niri, tii aan daba soconnaa weli. المصادر الأولية waa isigii oo naski waay. Waxaan ka soo qaadanay waxdadii, qiimayntii, kulli waa soo aragnay. Hadda naski: الآثار تعد المصدر الأول لدراسة التاريخ والحضارة وتتكون. Waa la akhrisan doonaa. Kii aan sharxo haynaa aahaarta qiimaha ay leedahay. Darsiga waa ka dhexelnay. Haddii baaxith aad rabtid inaad noqotid, nin researcher eh, sifaadkaana la iska rabaa: الأمانة العلمية, waxa aad qoraysid inay amaano ay leedahay; الثقافة, aqoon inaad leedahay; الخبرة, waayo aragnimo aad leedahay waa la rabaa. Nashaadkii waxaan ku sheegnay aahaarta faa'iidada ay leedahay, علاقة الإنسان بشرق إفريقيا مستخدما الأدلة الأثرية. Waxaa arki doontaa cashar gudihiis ku arki doontaa waxyaabo la helay oo caddaynayo in meeshaas laga helay insaanka. Marka iyo u adeegaysaa, waxay u adeegaysaa hadafkii ahaa aahaarta qiimaha ay leedahay. Su'aalihii aan gelinay waa kana: الآثار مفيدة لدراسة التاريخ, sax miya mase khalad? Asaa ka jawaabay. As'iladii waa kan marka oo casharka iyo waxdadii kusoo dhammaanay waa kan isla kii le waa fiiri: مصادر التاريخ ذات الصلة بالموضوع بالتاريخ. Marka waxaan soo aragnay hadaf kasto inuu ku jiro shan meel: waxdada, darsiga, nashaadka, qiimeynta iyo as'ilada. Asaatida, macallimiinay, jazaakum Allahu khayran. Casharkeenni maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan ka iloobay aan isbaranay Abubakar Sayid Cumar, macallimiinta oo taariikhda saas camala aan ka mid ahay. Hadda casharkan koowaad waa noo dhammaaday. Waxaa noo soo gelayo Doctor Cibaar oo asna noo soo gelayo, casharo kalena siinayo. Wa ilaa liqaa'in aakhar. Waa mahadsantihiin sida fiican aa u dhegaysateen. Waxaan rajaynaa inaan wada faa'iidaysanay kulligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.